Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Maanta waxaanu aadaynaa waddanka Greega, jasiirad yar oo lagu sheegay inay bixinayso lacag, guri iyo dhul bilaash. Arrintaasi ma runbaa mise waa been? Barnaamijkanan maanta ayaynu ku falanqayn doonaa. Waa tahay, jasiiraddan magaceeda wax lexdaa waa tan magaceeda iyo sawirkeeduba. Waxaanay u dhaxaysaa jasiiraddan iyo weynaha markaasi waddanka Greega. Waa meel aada uga go'an, islamarkaasina geeri go'an ah, aadna uga fog dhulweynaha waddanka Greega. Haddaba maxaa dhacay oo ku kalifay jasiiraddan inay dad raadiso, islamarkaasina u ballanqaado inay lacag iyo dhul iyo markaasi siinayso? Qodobka koowaad ugu muhiimsan haddaynu xusno waxa uu yahay in jasiiraddan ay sababta ugu weyne ay tahay inay dadkeedii iyo dhallinyaradeedii ay ka guureen oo ay magaalooyinka waaweyn ka aadeen. Dadkii soo hadhayna ay noqdeen dad waaweyn oo da' ah, tiro ahaana aada u yar. Maanta waxaa ku nool jasiiraddan tiro aad u yar oo dad ah, taasoo aan ku filayn baahiyaha guud ee magaalada, hadday tahay dadkii dukaamada iibinayay, hadday tahay dadkii nolol maalmeedka caadiga ah waday. Saa daraaddeed kiniisadda magaalada iyo maamulka deegaankaasi ayaa waxay isku dayeen inay qorshe keenaan ay magaaladan dad ku abuurayaan. Waxaad maqli jirtay kunbaa la abuuraa si dhir markaasi loo beero. Halkan waxay doonayaan inay dadku abuuraan si markaasi magaalada hawsheeda ay dib ugu soo laabato. Su-aasha ugu weynaa aad doonaysaan inaad isweydiisaan waxay tahay, maxaa la bixinayaa? Waa dhanka lacagtaynu ka hadlaynaa. Waxaa la sheegay in jasiiraddan qofka loo doorto processka doorashada mara kadibna la doorto in la siin doono 500 oo euro bishii, muddo 3 sano aana socon doonta. Sidoo kale waxaa la siinayaa guri uu markaasi qofkaasi ku noolaado. Sidoo kale xogo kale oo dheeraada ah ayaa iyagu sheegaya in haddii ay baahi markaasi timaado ama qofku codsado in loogu dari doono dhul ballaaran oo markaasi qofkaasi uu hadduu wax ku beeran karo ama hawl kale ku qabsan karo ama wax ka dhisan karo markaasi in iyagana la siin karo. Marka waa lacag, guri iyo dhul. Su-aasha ugu weynaya waxay tahay in meeshan khalad fara badan dadku ay ka fahmeen, taasoo ah in qof kasta intuu shandadiisa soo xidho iska tegi karo meeshaas, uu aadi karaya. Arrintaasi run maaha. Process ayaa la marayaa, taasi oo dadka lagu kala xulayo qofka la qaadanayo iyo markaasi qofka aan la qaadanayn. Dadka maamulka kaniisadda iyo maamulka magaalada hawsha waday, isla markaasina lacagta bixinayay, ayaa iyagu qiimeynaya qofka ay qaadanayaan iyo qofka markaasi ay diidayaan. Haddaba aanu maadaama barnaamijkani uu yahay barnaamij aanu ugu talagalay inaynu fact check ku samayno ama wax kastoo markaasi jira aanu baaritaan ku samayno, jasiiraddan maaha jasiirad qof kasta u furan. Waa jasiirad dad go'aan gooni ah markaasi lagu xulanayo. Shuruudaha lagu xulanayaana waxaa ka mid ah qofkaasi muxuu jasiiradda kusoo kordhinaya. Waxyaabaha ugu weyne marka hore ay eegayaan waxa weeye in uu dadkan la qaadanaya ay noqdaan qoys muddo dheer wadanka magaaladaasi ama jasiiraddaasi ku noolaanaya, caruur haysta, caruurtooda caruura kusii dhali karayaan, mustaqbal dheerna jasiiradda ku samayn kara oo noqon doona ubadkii iyo dadkii jasiiradda muddo dheer ku noolaan lahaa. Sidoo kale waxaa la eegayaa muxuu waqtigan hadda uu qofku jooga jasiiradda kusoo kordhinaya. Waxaa la eegayaa xirfadaha qofkaasi yaqaano, sida hadduu kalluumaysi yaqaano, qofkaasi aad baa loo qadarinayaa. Hadduu beerasho yaqaano, aad baa loo qadarinayaa. Hadduu farsamo gacmeed kale uu jasiiradda kusoo kordhinaya ay u baahan tahay uu yaqaanana, gaar baa markaasi qofkaasi loo qadarinaya. Dadka ugu horeeya la dooranaya ayuu ka mid noqonaya. Mashruucani waxay ahayd inuu hore mar hore bilowdo, laakiin dibudhac ayaa ku yimid. Dibudhacaasina waxaa lagu sheegay in guryihii loogu talagalay dadku inay degaan inaanay dadka deegaanka iyo maamulka iyo kiniisadii hawsha waday aanay weli dhammaystirin guryihii dadka loogu talagalay markaasi inay degaan laguna soo dhaweeyey. Haddaba su-aasha ugu weynaa isweydiinaysaan waxay tahay, adigu haddaad Afrika joogtid ama aad Yurubba joogtid, ma u guuri kartaa jasiiraddan? Soomaalidu ma u guuri kartaa? Waa su-aal muhiim ah leh, isla markaasina aanu hadda idin falanqaynayo. Haddii aad Soomaali tahay waa macquul, laakiin shariic noceeya ayaa haysataa ayay ku xidhan tahay. Haddii aanad wadamada Midowga Yurub uu Greega ka midka yahay, safaradu freega u yahay, sida Faransiis, Spain, Jarmal, wadamada markaasi Midowga Yurub ama EU-da ka tirsan, sharcigooduna u ogol yahay inay meel kasta oo EU-da ka tirsan degaan kuna noolaadaan kana shaqaystaan. Haddii aanad ka tirsanayn, mashruucan ay tuulada ama jasiiraddu wadataa ma bedelayo systemkii guud ee dowladda Greega oo systemkii unbuu ku shaqaynaya. Marka waa inaad systemkii martaa oo aad systemkii ku timaadaa. Taas micnaheedu waxay tahay haddii aanad EU ka tirsanayn ma degi kartid.
Waa inaad marka hore processka caadiga ahaa wadanka Greek u yaalay aad martaa. Number one, inaad wadanka xaraysataa dhalashadiisa ama deganaanshihiisa. Markaad wadanka lagu ogolaado inaad degan tahay, markaasaad dalban kartaa. Markaad dalbatid, processkii kala saaridda ayaad maraysaa. Haddii dadka deegaanka u arkaan inaad qof wax kusoo kordhinaya meesha tahay, lacagtaadina waa lagu qorayaa, waana lagu soo dhaweynaya. Laakiin haddii si kale u eegno, 500 wax weyn maaha marka guriga laga yimaado, sababtaa 500 haddii laskaasiinayo, lagu goonaya inaad shaqayso, xoogaa waa yara fiicnaan lahayd, kana aan lagaa qaadayn, wax yar bay dhaami lahayd meelaha kale. Laakiin dadka caydha qaate ee Jarmalka ku nool oo kale ayaaba ka lacag badan oo dhowr kun qaata, kirada gurigana laga bixiyaa, inkastaanay guri lahayn iyo dhulna aan la siinayn, laakiin haddana wax badan kagama duwana. Marka micno fara badan ay Soomaalida u samaynaysa ma arko. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu doonaya inuu noloshiisa bedelo oo meel dhul ku yeesho, guri ku yeesho, oo mustaqbal dheer oo boqolaal sana kadib isaga ubadkiisa u sameeyo, waa baab kale. Laakiin haddaad doonaysa meel aad ku noolaatid, Yurubta kale waxba kagama duwana. Gunaanadkii, tani maaha jasiirad qof kasta lacag loogu qaybinayo, qofkii yimaadaba lacag layska sii siinayo. Waa mashruuc loogu talagalay in lagu badbaadiyo bulsho yar oo sii dabargo'aysa. Internetka sida haddaad Ingiriis ku hadashaa ama Carabi ku hadashaa, kaasoo horbaxdo jasiiradda Greeg ku taalla, magaceeduna kaa yahay. Dadku waxa ay ku tusayaan qayb ka mida sheekada ee kama wada tusayaan. Waa sababta aan ugu howlgallay inaynu arrintaasi soo baadhno, xog dheeraadana markaas aanu kasoo helno. Waxaa jira shuruudo, caqabado iyo dib u dhacyo ay muhiim tahay inaad ogaatid. Qaybta xigta ee barnaamijkeennan waxaanu u safraynaa dhanka Talyaaniga iyo Sicily, taasoo lagu sheegay inay dadka siinayso ama ku iibinayso guryaha $1 oo keliya. Arrintaasi ma been abuur baa sida kuwan oo kale la buunbuuniyey, mise waxbaa ka jira? Mise halka doolar intaasuu ka ekaanayaa, mise qarashaad fara badan oo kale ayaa fuulaya? Haddii aad subscribe noo tahay, barnaamijkan barnaamijka xiga ayaanu ku falanqayn doonaa haddii aabaha wadalaada. Mac salaama. 121. Jasiirad yar oo lagu sheegay inay bixinayso lacag, guri iyo dhul bilaasha.